Dadka Ilaahay uu bisha Ramadaan soo gaadhsiiyey ee iyagoo caafimaad qaba ay u bilatay, fursad weyn iyo faa'iido ballaadhan ayuu Ilaahay gacanta ka geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis xadiisulqudsi ah ayuu wuxuu ku yidhi: kullu camal ibni aadama lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaatiin. Bishii Ramadaan ayaa inoo bilatay. Dadka Ilaahay uu bisha Ramadaan soo gaadhsiiyey ee iyagoo caafimaad qaba ay u bilatay, fursad weyn iyo faa'iido ballaadhan ayuu Ilaahay gacanta ka geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis xadiisulqudsi ah ayuu wuxuu ku yidhi: kullu camal ibni aadama lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Camalka uu ina aadan shaqeeyo oo dhan isagaa iskale, wixii aan ka ahayn soomka. Soomka anigaa iskale, anaana ka abaalmarinaya buuri. Ina aadan camalka uu samaynaya isagaa iskale. Riwaayo kala macnaha caddaysay oo acmaashan kale la qabanayo oo dhan waxa lagu abaalmarinayo waa xasanadii uu ruuxu sameeyaba 10 iyo darajada lagu abaalmariyo ugu yar. 700 bay gaadhi kartaa, way ka badnaan kartaa oo intuu doonuu Ilaahay ka dhigi karaay, laakiin waa wax la yaqaano oo xisaab ku baxaya. Soomku laakiin abaalka layska siinayo ee Ilaahay uu dadka ku abaalmarinayo waa abaal xisaab la'aana. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka sabra ajrigooda xisaab la'aan buu siinayaa buuri, oo looba tirin maayo. Wax la tirinayaba ma aha, waa waxaan laba tirinaynin oo la gurayo. Soomka anigaa iskale, anigaana addoonka ka abaal marinay. Soomku acmaasha wuxuu kaga duwan yahay acmaasha kaloo dhan, istusnima way soo geli kartaa, laakiin soomka istusnima ma soo geli karto. Maxaa yeelay waa waxayna dadku warba u haynin, maba arkaan. Haddaad intaad xaafadaadiibaad joogtay ee maanta qada ka dheragto, aad dadka la soo xaadirto, inaad sooman tahay iyo inaadan soomanay iyo war ku haya, cidi war kuma hayso. Waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa oo aan cid kale oo la wadaagi kartaay jirin. Markaan odhan jira, ninbaa intuu garbo mukhuurtay oo uu biyo ka dhargay yuu yidhi: sidaasaa Ilaahay loo sira isagoo sooman. Kolkaa waxa weeye Ilaahay ma siri kartide, laakiin addoommadu way kaa warhayaan acmaasha kale eed qabanayso. Wax muuqdo weeyaan. Salaad haddaad tukanaysa adoo tukanayaa lagu arki, sadaqa haddaad bixinaysa adoo sadaqadii bixinayaa lagu arki, haddii aad qur-aan aqrinaysa adoo qur-aankii aqrinayaa lagu arki, haddii aad masjid fadhida adigoo masjidkii dhex fadhiyaa lagu arki. Laakiin soonku waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa oo ruuxani inuu sooman yahay iyo inuuna soomanayn cid ka warhaysa ay ma jirto. Waan wada dhafoor dheernahayoo intuu nin waliba biyihii iska daayey baa dee, laakiin ninkii hoosta ka soo cabayaa warohay, cidi war mahaysa. Waa sirta addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Anigaa iskale, anigaana ka abaalmarinaya. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan kolkii ay gasho, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeedii baa la furaya, albaabadii jannada oo dhan baa la ballaqaya. Riwaayaadka qaar waxaa la socotay: falam yuqlaq minhaa baab, albaabada jannada mid ka mid ah.
oo la xidhayaay kuma jiro, kulli way wada ballaqan tahay jannadii. Wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeediina waa la xidhayaa. Falam yuftax minha baab baa riwaayaadka qaarkood la socoto, hal albaaba oo albaabadii naarta ka mid ahoo la furayaay kuma jiro. Kulli albaabadii naartu way wada xidhan yihiin, albaabadii jannaduna way furan yihiin. Wasufidat ashayaatiin ama sulsilat ashayaatiin ama maradat ljin, riwaayaadku way kala duwan yihiin. Shayaadiintii waa la katiinadaynayaa, waa la silsiladaynayaa, way wada xidhxidhan yihiin. Ama shayaadiintii oo dhan baa xidhxidhan ha la yidhaahdo, ama maradadii baa xidhxidhan ha la yidhaahdo. Shayaadiintii oo dhani hadday xidhxidhan yihiin, ilan addoonku haddana isagoo ramadaankii ku jira cisyaankii wuu samaynayaa, ee cisyaankani xaggee buu ka yimid haddii la yidhaahdo, waxa weeye wixii kayd ahaa ee uu addoonka dhexdiisa sii dhigtay shaydaanku, kaydkiibaa shaqaynaya. Kayd baa jira oo lagu shubanaya, sutaangiye lama buuxsada shidaalka, salbatooyooyinkaasaa la buuxsanayaayoo taangiyada shidaalka laga buuxiye, soo shidaalkaa uun baabuurku ku shaqayn maayo. Shaydaanku taangiyuu dhiganayaa ruuxa dhexdiisa oo fasaadkii ah, kuwiibaa shaqaynaya ah. Hadda wax shaydaanahoo dhulka ku dhex jiraay ma jiro. Laakiin ninkii uu in ukumaa dhex dhigtay ee dee uu alaab ku reebtay, alaabtiibaa shaqaynaysa oo uu ku shaqaynayaa. Ama waxa weeye maradadii baa la xidhxidhay oo intii sii darayd, shayaadiintu way sii kala dardaran yihiine, intii sii darayd baa la xidhxidhay. In yaryar oo aan kuwii waaweynaa ee halista ahaa ahayn yaa fasaxan oo iyagu shaqaynaya oo wax fasaadinaya. Riwaayaadka la isugu geynaya, waxaa dhacaysa maalinka uu rasuulku ka warramay Ramadaan kolkuu bisho, waxaa dhawaaqaya yunaadi munaadin, mid baa dhawaaqaya, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War hoykii khayr doon ahaayo soo qaabil, khayrka albaabadiisii oo dhan baa ballaqan. Shardoonkii ahaayowna joogso, sharkii ka hadh. Bishan waa bil la khaniimaysto. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan sooma, iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay dartii u sooma, ajri gurasho uu Ilaahay ka ajri guranaya darteed u sooma, wixii uu dembi galay ee hore Ilaahay uu ka dhaafaya. Wixii dembi gashay oo dhan haddii lagaa masaxo, waxa kala rabtaay waa maxay? Nadiif baabad noqotaye. Bil walba oo Ramadaan wixii ka horreeyey Ramadaankaa dembi kaa dhacay oo dhan hadduu Ilaahay dembigii kaa nadiifiyo, sida xajka, ruuxii xajiye ee aan rafaf iyo laqwi iyo fisqi samaynin wuxuu dembigiisii ka noqonayaa maalintay hooyadii dhashay oo kale. Maalintay hooyadii dhashay ruuxu siduu ahaa? Soo nadiif ma ahayn? Wax dembi a miyuu lahaa? Xajka sidaas dee Ramadaankana sidaasoo kalead ku noqonaysaa. Waxaala wixii dembi kaa dhacay oo dhan kolkii lagaa dhaafo, siday hooyadaa kugu dhashay oo kalead nadiifnimada noqonaysaa. Bal Ilaahay wuxuu inoo dhex dhigay tay ruuxa sooman, lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski buu yidhi. Ruuxa sooman afkiisa luunka ku yaalla isbeddel buu sameeyaa afku kolkuuna muddo wax cunin. Isbeddelka afka ku samaysma ayaa Ilaahay agtiisa miskiga urtiisa ka udgoon buu yidhi. Carafta uu miskigu leeyahay caraf ka udgoon buu luunkaasi leeyahay ruuxa sooman afkiisa ku yaalaay.
Qiyaam baa jira bishani. Marka imise nooc baa looga faa'iiday? Waa barwaaqo. Barwaaqanimadeedu intay dhinac walba u faaftay, kolkuu gugu aada u barwaaqoobo ee isdhex qaado ee bannaan iyo buur la kala garan waayo, meeshii xidhka ahayd iyo meeshii bannaanka ahayd la kala garan waayo, maxaa la yidhaahdaa? Waddooyinkii baa xidhmay oo meel la maraan la helaynin baa la yidhaahda. Ama waxay ku odhanayaan meelaad ku kaadida heli maysid, dhulkii oo dhan intuu buuxsamay ayaa meelaad la fadhiisata kaadidii aadan helaynin. Kolka lagu qaayoonayo barwaaqada dhulka waxa ka soo baxay, kolkuu hadhow caws noqona, waa ka la yidhaahdo dee hadday dhimbiile dhulka ku dhacdo, dhulkaasoo dhan igu wada gubanaya, waa ka la yidhaahdo barwaaqada waxa cawska ahe yaalla. Bishani waa bil barwaaqo ah, khayraadkii Ilaahay oo dhan ayaa furan, albaabadii Ilaahay baa furan, ridihii Ilaahay baa furan, raxmaddiisii baa furan, jannadiisii baa furan, Ilaahay cadhadiisii baa xidhan, Ilaahay waxaa ciqaabtiisii baa xidhan, naarihii baa xidhan. Waa bil la raba in laga barwaaqada laga faa'iidaysto oo dhinac walba looga faa'iidaysto. Kudu iyo kadu midna male, waa kay odhan jireen. Barwaaqadu kolkay badato xaggan iyo xaggan mid kan ka duwo kan kudu male, meeshaadu raacdaaba waa barwaaqo. Soonkii baad ka faa'iidaysan koow, qiyaamkii baad ka faa'iidaysan oo ruuxii Ramadaanka qiyaamka la yimaada, qiyaamu Ramadaana waaba taraawiixda la yidhi, ruuxii taraawiixda tukada Ilaahay dembigiisii buu dhaafaya. Waa siyaam iyo qiyaam. Maalinkiina waad soomanaanaysaa, dharaartiina qaa'im baa tahay. Shahawaadkii baa lagaa xidhay. Naftu waxay ku kacdaa kolkay wax cunto ay wax cabto ayay shahawaadka ku kacdaa. Wixii baa lagaa xidhay, shayaadiintii baa lagaa xidhay, shahawaadkii baa lagaa xidhay. Kolka waxaa weeye wixii xumaa oo dhanina wuu kaa xayiran yahay, wixii wanaagsanaa oo dhanina wuu kuu furan yahay. Faa'iido aan dee meela laga helaynin baa bishan gudaheeda Ilaahay dhex dhigay. Waana ayaama macduudaad oo waa maalmaha tirsan. Koow wax kow la yidhi, maxay yidhaahdeen? Wax kow la yidhi koobanaa bay yidhi. Waaba ayaama macduudaad buu Ilaahay ba yidhi, waa maalmo tirsan. Xalay bayba bilaabantayoo wayna dhaaftay, maanta way tagtay. Xalay ninkan qiyaamuleylkii tukanin een taraawiixdii ka qayb gelin, dee habeen ka khasaaray soo maaha? Kii xalay ka qayb galayna waa habeen uu ka faa'iidaystay yay noqonaysaa. Caawayayna kaa khasaaran hadday xalay kaa khasaarta. Waa tiro yar oo durba dhammaan oo tegaysa, laakiin faa'iido ballaadhan Ilaahay dhex dhigay. Oo siyaamkaasaynu uga faa'iidaysanaynaa, oo qiraa'atu lqur'aan baynu uga faa'iidaysanaynaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishani waa bishii qur-aanka. Xisaabtan ruux walowba, maxaad ku xisaabtantaa? Qur-aan imisaad aqriday maanta? Imaamkii nin weynaa ee Shaafici aad garanaysaan, bisha Ramadaan 60 jeer buu dhammayn jiray baa laynoo soo naqliyay. Habeenkiina mar buu dhammaynayaa, maalintiina mar buu dhammaynayaa. Adugu marka xaggeed joogtaa? Miyuu kaa xoog badnaa? Miyuu kaa caafimaad badnaa? Miyuu kaa baahi badnaa? Isaga baahida hayse iyo faa'iidada uu urursanayo, adigu miyaad ka kaaftoontaa? Wuu kaa baahi badan yahay, kaama caafimaad badnayn. Kolkii laga warramayo cumrigiisa iyo cibaadadiisa, caafimaadkiisa laga warramayo, Imaamu Shaafici dee dadkan cilasha badan buu ka mid ahaa. Maalinkiina mar buu dhammayn jiray baa lagu yidhi, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Haye, ka warran aduu imisaad dhammaysaa bisha Ramadaan? Bal xisaabiyo imisaad ugu tala gashay inaad dhammaysaa qur-aanka?
Ragga qaarkii waa kan lagu leeyahay afar goor iyo afar goor bay dhammaynayaan, maalintii oo afara iyo habeenkii oo afara, sideeddaa goor intayna soo gaadhay ragga ugu badiyey Qur-aanka. Laakiin waxaa la yidhi kuwaasi wax macno kale, adba Ilaahay macnaha wuu kuu furi karaa. Dee dayiga makaanigiihi siduu u jiro dayiga zamaanigiihina u jiraa bay yidhaahdeen, barakuu Ilaahay kuu gelinayaa wakhtigaaga. Kolka bisha Ramadaan Qur-aankaa lagaga faa'iidaysanaya, waa bishii Qur-aanka. Qof walba Qur-aanka intaad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso. Maalinkii kol dhammee, maalintii iyo habeenkii laba goor dhammee, isu geeyo maalintii iyo habeenkii isku kolun dhammee. Kolka la leeyahay ruuxa 3 maalmood Qur-aanka inuuna wax ka badan wax ka yar inuuna ku dhammaynin baa fiican, waa wixii aan Ramadaan ahayn bay yidhaha culammadu. Ramadaanka wixii aan ahayn 3 maalmood in ka yar inaadan ku dhammaynin baa fiican, saddexdii maalmoodba kol dhammee. Laakiin Ramadaanka intaad badin kartaba badi. Sheekh baa wuxuu yidhi, waxaan wada aqriyaynay nin baan Qur-aan wada aqriyaynay bil Ramadaan baan isku soo rafiiqnay, isaguna waa xaafid, anna xaafid baan ahay buui. Dee isaga habeenkiina 15-ka koraa u ratiban, dharaartiina 15-ka dambe. Marun buu arkay buu yidhi anoo ila wuxuu moodi ruux kasta oo xaafida inuu sidaa ugu rakiban yahayoo habeenkiina 15-ka kora uun la aqri, dharaartiina 15-ka hoose uun la aqri. Waxaan soo ag fadhiisanay buu yidhi anuu Qur-aan aqriyo, 15-kuu aqriyayey mooye 15-kii kala aqri. Wax sidee buu yidhi buui, soo Qur-aanka xaafid ma tiid? Haa. Oo de adoo xaafida maanta maxaad ku aqriyaysaa maalinimada Qur-aankan? Maxaad u aqriyaysaa? Qur-aankan waa kii habeenkii la aqriyi jiray. Wuuba la yaabayba. 15-ka habeenkii ah 15-ka habeenkii ah u daa, 15-ka maalinkii ahna 15-ka maalin. Haddaad u fiirsato Qur-aanku saacada 5 iyo 24 saacadood weeye dharaartii iyo habeenku, 24 saacadood weeye maalinta iyo habeenku. Dharaartuna waa 12, habeenkuna waa 12, 24 saacadood wey. Qofka carabka fududi Qur-aanka kolkuu aqriyayo halka saac wuxuu ku aqriyaa 4 jus. Waa dadka weliba dhexdhexaadkaa wey. Ruux baa halka saac 5 jus ku aqriyay. Bal 5 jus haddaad ku aqrido, 3 saacun baad maalintii fadhi. 3 saacoo min 5 jus yihi waa imisa? 15 jus. Waa 12-kii saacee maalinku ahaa 3 saac oo kamida yaad 15 jus ku akrida. Haye, haddaad afar ka dhigtana wayba waxa weeye waa 4 saac. 4 jus haddaad ku aqrido 4 saac, hataa waxbaa kaa dhilmaya oo 4 saacoo min afar iyo waa 16 jus bay noqonaysaa. Haddaad saacaddii 4 jus ku aqrido, 4 jus haddaad halkii saac ku aqrido, waxaad aqriyaysaa afartii saac 16 jus. Balka waran dee kolkaad sidaa ula socoto 12-kii habeenkiina saddexdaas oo kale uun sii. Waa 3 saac oo habeenkii iyo 3 saac oo maalintii ah Qur-aanka sii. Haddaad doonto waad kala faariiqsan kartaa. Hadda oo kale hal saac baad fadhiyi, barqinkii hal saac baad fadhiyi, goordhow hal wuu sidaasuba kugu dhib yaryahay. Wixii aad adigu moodaysay wax culus, wax fudud buu kuu noqonayaa. Ragga dee ka badiyana qaar baa ku odhanayaa 4 saac baabanu ku dhammaynayo, 7 saac, 7 saac iyadu waa ka badbadis. 7 saac sida badan waa lagu khatimaa ruuxu 7 saac hadduu fadhiyo. Waa dadka uu carabka caadiga ah 7da saac, 3 saac iyo badh iyo 3 saac iyo badh, Qur-aankii markaa wuu ku khatiman yahay. Maalin walba kolkaad saa u khatimto, haddaadan maalin walba saa u khatimaynin, ilaan raggu raggii aynu hadda higsanaynaay, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira, kolka laleeyahay Sayidina Cusmaan oo kale radia allaahu canhu, ragga ay ka warramayso Qur-aanka raggii ku caanbaxay, hal ragcad ah intuu isu taago, laba ragcadood ma aha hadda, iyo Qur-aanka oo dhan ku khatimi jira. Ragcad keliyata Allahu akbar intuu yidhaahda, intuuna rukuucin Intuu ka soo bilaabo faatixada uu aliflaamiim ka bilaabo, birabinaasi ku geynaya, kolkaasuu rukuucaya birabinaasi kolkuu aqriyay dabadeed. Innaguna taraawiixda hadda hal bog ah kolkii uu ka yar badiyo kayna tukinayaay, maxaynu samaynaa? Waynu xoqxoqanaynaa, soo maa? War xaashidii maanta inbuu ku yar daray, war maxaa in isku meel baynaan ka xisaabtamaynin. Raggani way maqan yihiin, meel fog bay ka xisaabtamayaan. Waxaadan adigu eeganaynin bay eeganayaan, wayba maqan yihiin. Waxaanaad adigu daalkan iyo waxaanaad ku xisaabtamaysa iyo hawshanba way ka maqan yihiinoo meelo ka fogfog bay ku maqan yihiinoo Ilaahay khasaa'intiisa siday u guran lahaayeen. Adi hadda haddii bakhaar lagu dhex dhiga lacagahoo lagu yidhaahdo guro, goormaad ka soo jeedsan lahayd? Maxaad bakhaar lacaga gura? Telefoonkanaad ku jeedaa 3 saac oo maalayacni ah. Intaynu telefoonka furanno, bal isu fiirso oo telefoonkaaga kolkaad furata, ruux weyn iyo ruux yarba hadda wuu taabtay, saacaddii oo tagtay unbaad war saacaddan dhani xaggay ku tagtay? Mooji meelay ku tagtay, maalayacni bay ku tagtay. Adigoo haddaba bakhaar lacaga gura lagu yidhi, maxaad u malay? Waan dhergeeyey, iga daaye miyaad odhan lahayd? 3 saac baan gurayeeye, inta kale dadku ha gurtee iga daaya, waan ka dhergeeyey miyaad odhan lahayd? Maadan tidhaahdeen. Haddaba khasaa'intii Ilaahay baa furan oon cidi kaa celinaynin oo albaabkii Ilaahay kuu furaye, dee adigu waan dhergeeyey iga daaya ha odhan. Guro oo ka dherag. Qur-aanka bishiisii weeye, qur-aanka ha laga faa'iidaysto, oo qiyaamuleylka ha laga faa'iidaysto, oo siyaamka ilaalintiisa ha laga faa'iidaysto,